Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan ee Golaha Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Musharax Xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday hotelka Jowhara ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha lagu matalo kursiga Hope 71, kuwaas oo taageero lixaad leh u muujiyey musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi oo sanadkan u tartamaya inuu ku matalo bulshada leh kursigan iyo deegaanada ay degaan ee Galmudug. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka oo muujiyey doorkooda iyo taageerada ay u hayaan musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi, waxaana ugu horreyn madasha daahfuray nabadoon Abuukar Baasuuke.
Marka waxaan leenahay soo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen iyo sida aad uga soo qayb gasheen waa ka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin walaalayaal. Gobasha muraadka aan u dhignay markaan sheegno wuxuu yahay kursiga Haysow oo haddii Alla kuu roon yahay hadda ninka la yidhaahdo uu hayo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye uu hadda hayo, muddadiisina ay gebangabada tahay, beesha Haysow kana dhexeeya beesha Haysow walaalaha reer Warfaay waxay maanta u dhigeen Haysow qaybihiisa kala duwan kursigaas oo uu musharax u yahay ninka la yidhaahdo musharax Ciise Maxamed Cabdi ayay u dhigeen gogoshaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay islamarkaana si weyn u taageeray musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi nabadoonka guud ee beesha Bah Abgaal Heesow Saleebaan, nabadoon Maxamuud Carab.
Waxaa noo ballansan annagoo Haysow ah inaan gogol dhigno, Saleebaan markhaati gelinno, inaa intaas ayaan jawr u adkaysanaynee gacanta nala ka qabto reer Xirsi. Markaan gogoshaan soo gelinaynaa, waa eedaynaynaa, war xilka waa ku daasheen nasiiya waa leenahay, wiilku waa nagu xumeeyey nagamaadna qabana hadda naga qabta waa leenahay, laakiin Ciise gacanta midigaan ku wadnaa, gacanta midig ayaan ku wadnaa, waana mudan yahay. Maantana waxaan isku mulkino maba hayno.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay nabadoonka guud ee reer Warfaa, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, oo ku dheeraaday taageerada iyo waxqabadka laga filan karo musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi.
Sheekh Ciise waa ninaan soo xulnay, u soo xulnay bulshada Soomaaliyeed inuu anfaco, aanan rajaynayna insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ku anfaco. Waxyar ayaan anigu soo daaho la isugu hayay. Marka sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed insha Allahu way wada mahadin doontaa. Waa nin u qalma soo xulashada, waa ninaan rajaynayna ummadda Soomaaliyeed inuu anfaco. Markaasaan waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay xafladdan way mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliya inuu anfacana waa rajaynaynaa.
Nabadoonka reer Xirsi, nabadoon Salaad Maxamed Liibaan iyo nabadoonno kale ayaa sidoo kale ka hadlay goobta.
Fuleexantiisa ma moogaa la yidhi. Waxaa la dhahaa ree Xirsi baana dhacahaya, ree Xirsi baa saas noo galay, ree Xirsi baa xagga nagala dhacay. Waa idinka raalli garaynaa cabashadii iyo hangaaguradii iyo wixii aan idiin geysanay, raalli ka ahaada. Wax loo dhan yahay ma ahayn, waxaan isla qaadanay ma ahayn, waxaan isla jeclay waa ma ahayn inaan idin dhibaatayno. Waad ogeydeenoo markii Cadaado annagoo ku maqan masaajidyada waa tii gadaal laka magacaabay oo markaan masaajid ka soo baxna layidhi mashxaradda iyo xaggaas bulxanka ka yeerayaa waa laydin dhacay. Marka raggan wuxuu ahaa dhib iyo dheef wuxuu qabayba waa ku dhex jirnay, qayb yar oo maaragta danleya maahan inta kale. Marka waxaan u malaynhayaa sanadan in aan xaq nagu tahay, waa ku daalnay saan xilkii u hayno, garabkii baa nagu daalaye, inaan adinka idin siino, inaan adinka idin siino oon Haysow, maadaama aan ahay oday oo aan ahay curad ku-xigeenkii oo aan ahay nabadoonkii reer Xirsi aan ahay, xilka sanadan waxaan ku soo celinay Haysow, raalle kuwa ahaada. Khaasatan waxaan ku magacawnay, inta kale hadday ila qaadato, waan ku magacawnay Doctor Ciise Maxamed Cabdi inaan siino.
Maanta waa maalintii Warfaawa. Anigu been ma rabo.
Kursigaas anaa codsaday. Saadiq Shuuriye waxaan ka rabaa inuu xafladdan dhigo oo yidhaahdo Suldaan Holey kursigii uga soo codsaday ee heesa uu lahaa, Saleebaan lahaa, Soomaali lahayd, Suldaan Holey waa ku siiyey, Ciise sii ee Ciise u guddoonsiiyey. Gartaasna waa taqaanay soomaa. Ciisaa iska leh. Xasan Bariis kaalintii yaraanka waa ka soo baxay, adaa curadkii Hawiyaah. Ninna ogaada, hadda 2 milyan iyo baraa igu xidhan. Aniga nin iga caansan hooyo ma dhalin, habarteeda ka tahay 2.5 milyan. Saddex share haddii la share gareeyo 30 milyana arkayso. Ciise waa dooran yahay, Ilaahay baa siiyey. Saadiq Shuurina anaa beri raadsanaya dali dibad meesha ku jiro.
Waxaan aqaanaa ninka la yidhaahdo Ciise Maxamed Cabdi inuu yahay nin wanaagsan, nin ahludiina, nin aan ku bartay intii aan aqaanay inuu yahay nin cadaaladda iyo diinta xaggeeda u dhow. Saasaanana ka rajaynayaa in xildhibaan kasta oo isagana uu ka mid yahay uu ummadda ugu adeego oo danaha ummadda uu ka horumariyo ee danta tiisa. Danta taadaa waxay ku dhex jirtaa danta dadka oo dhan. Marka taa Soomaali weyn danteeda hagaagto ayaa Soomaali gaarna danteedu hagaagi kartaa. Sidaas.
Shaqeeya. Ciise waa nin run badan, waa nin daacad badan, waa nin creative ah, hal abuuruu leeyahay, creative waay, nin caqli badan waay, nin aan seexan waay, nin shacabka iyo dadkana daacad u ah, waa nin qaran waay Ciise. Ciise hala taageero, halala shaqeeyo. Ciise waa ku soo dhoweyn, raalliyaa kaa nahay, soo dhowow Ciise. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladda shaacinta musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kursiga Hoob 71, Ciise Maxamed Cabdi, ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay haweenka oo iyaguna halkaas ku soo bandhigay kelmado iyo guubaabo ay ku taageerayaan musharaxa.
Laakiin codkeega waa dhiibanay, naga maqla, codkayaga waa dhiibanay, maantaan dhiibanay, Ciisaan siinay, Ciise waa siinay, waa aqbalnay. Gabdhihii Saleebaan oo dhanaan nahay, Ciise kursiga waa u doorannay. Na tixgeliya ragow adinkuna. Ciisena waxaan leeyahay, Ciise guulayso, weligaa guddoonka hay, guulahay baan baryahayaa ee gacan sare.
Oo Ciise khallasiikhiyo subaaqaxaan xilko saraabo haydin salaameeya Rabbigayga saaqadirka. Oo Ciise la dooqono kursiigow sax ugu sayimid, sagsagna ka daya wiilkow suldaaqan ku dhaalay, asna suldaan weeye waayi inaan basaacabka helo sokeyaqa jooga sare baanka saaqa ka yimid.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan ee golaha shacabka ee kursiga Hoob 71, musharax Ciise Maxamed Cabdi, isagoo soo bandhigay waxqabadkiisa iyo waxyaabaha kale ee laga filan karo haddii uu ku guuleysto doonistiisa kursiga xildhibaannimo, isaga oo ballan qaaday inuu si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada uu metelo.
Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ii kaso oon xilkaas ku guulaysto, inaan ugu adeegi doono qaranka Soomaaliyeed qarannimo waafaqsan waxa xeerka iyo dastuurka waddanka u qoran. Waxaan ballan qaadayaa bulshada aan matalo inaan ugu adeegi doono ayadoon qaranka la qayaanayn, qof walba duruuriyaadka iyo dhibaatada haysa aan garab istaago. Waa inay kuraasta yimaadiin dad u diyaara inaysan qaranka dib u dhigin oo aysan ku qaraabane ay naftooda iyo maalkooda u quuraan sidii qarannimada Soomaaliya ay u noolaa lahayd.